Subaxani saaka waxaa loo ballansanaa golaha wakiilada Somaliland in la doorto gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi. Fadhigani ayaa waxaa isugu yimiday xildhibaano iyagu tiradooda lagu qiyaasay ilaa 40 xildhibaan, balse ma suuro gelin in fadhigaasi loo fadhiisto oo laga wada hadlo ama lagu doorto gudoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Xaaladda golaha wakiilada Somaliland ayaa ahayd mid cakiran, islamarkaasina ay ku xeersan yihiin ciidamada booliska Somaliland, waxaana warbaahinta loo diiday inay halkaasi gasho oo ay kasoo tabiyaan wixii halkaasi ka dhacaya. Balse xildhibaano iyagu ka soo baxay fadhigaasi golaha wakiilada Somaliland ayaa barxadda hore ee golaha wakiilada Somaliland kula hadlay warbaahinta, waxaanay sheegeen in aan laga ogolayn ama aan la fadhiisan doonin ilaa inta la ogolaanayo in si sharciya loo wada hadlo, islamarkaasina lasoo saaro gudoomiyaha sharciga ee hogaamin doona muddoxileedkooda u hadhay golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxay xildhibaanadani sheegeen in golahu uu xidhnaan doono ilaa inta xal waara laga gaari doono khilaafka ka dhex taagan kursiga gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanadaasi oo umuurahaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Tobankii kooran baa la doondoonayey, golihii waa diideen inay galaaniin intoodii badnaa iyagoon xisbiyaysnayn. Iminkana arrin consensus baa lagu soo fasaxay ilaa Axadda. Markaa dee goluhu inaan waxba ka jirin waxa ku garanaysaan marka idinka dibadda laydinku celiyey. Marka maxaa dibadda laydinku celiyey idinka? Inta Baasha fadhiyo mana ogolin Baashe, annagu umana aqoonsanin guddoomiye.
Saaka waxaa la sheegay inuu kooramkii isagu shir guddoominayey, idinkiina aad fadhideen.
Waanu fadhinay, laakiin arrin consensus aanu ku fadhiisannay. Maxay ahayd toy, waxna ma shir guddoominayne. Waa lagu qayliyey, waa lagu buuqay, waa ka halkaa jooga. Dee hadduu nin yahay saxaafadda meesha ha u sii daayo Baasha.
Inaan sidaan goluhu ku shaqayn karin, waxaad moodaan caqligu shaqaynaya maanta. Waxaana la isku raacay in guddiyadii dib la isugu celiyo, hore loogu baaqay inay wada hadlaan. Waxaan rajaynaynaa maanta inay
Aana axsaab iyo gobollamo kala nihin. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay xildhibaanno xisbiga Kulmiye, Maxamed Cali Xirsi iyo Dabla iyo maxaan ku dhahay Cabdilaahi Balaaki iyo rag badan oo ay ka mid yihiin, magacyadooda sheegi kari maayo, ay raalli ahaadeen, ayaa gartay in la wada hadlo oo maanta fadhiga la baajiyo. Annana waannu la qaadannay wadahadalkiina halkaas. Annagaa markaa goluhunbaa tala wada yeelanaya, isku noqonaya.
Muddadaa aanu soo dhammaysanno, dabeedna annagoo oo golluisi soo calool xaadhay oo wixii madmadowna u gaxjay aanu ka saaray, aanu xadda guddoomiye aanu ku midaysan, guddoomiye ku-xigeen aanu ku midaysannahay aanu dooranno ayaanu ku heshiinay. Si fiicanna way noogu dhacday. Weli taasi maanta ma cid weli la odhan karo hebel baa ku guulaysanaya ma jirta. Talaa golu dib soo noqonaya, ciddii ku munaasiba ayuunbaana insha Allah meesha la geyn doonaa ku habboonaata. Goluhu inuu si caadiya ku soo noqdo ayaannu rajaynaynaa dhowrka cishee soo socda, si caadi aan u shaqeeyo, waajibaadkiisana qabsado, waajibaadka laga sugayo ummaddu ka sugaysana uu gorta ayaannu rajaynaynaa. Wixii turxaanana insha Allah dhowrkaa cishe aanu fasaxannahay ayaannu dhammaysanaynaa.
Loogu loolamayo kursiga gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa hadba weji yeelanaya, islamarkaasina aan la isku marayn in xal laga gaadho. Sidoo kale waxaa iyagu gacan ka geystay islamarkaasina isku dayay inay ka ergeeyaan ama ay hawshaasi galaan gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, balse waxaa ku gacan saydhay iyagu xildhibaanada taageersan gudoomiye Baashe Maxamed Faarax. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.